Ku jira laanta amnigana waa hays ku jira. Haddaan cajaladooda kuu soo dhigin, nimankaas waxay ku hadlayaan minid 5 minid lama istaagin lahayd. WhatsAppkaaga saas u buuxsami lahaa.
Waxaa kursigan waxaa loo raadinaya waxa weeye meel dowladda laga dumiyo.
Meel dowladda laga dumiyey. Waxay moodayaan la socon guryihiina idinku ku jiraan dhegeysanaa, la socnaa guryihiina, guryihiina ayaan la socnaa. Every fucking single person, woman or man, nin iyo rag, waan la socnaa, nin iyo nag, qofka sanqara. Laakiin nambaridiina waan haynaa, casaadkiina la socnaa. Haween ma doonayno inaan dadka ka naxino, laakiin waan la soconnaa, waan la soconnaa waxay yihiin. Xasooma Allah ila waxaan ka naxinaa madaxweynaha Cirro, inaan ka naxino, aan ka naxinaa bel horan geli lahayn madaxweynaha Cirro ayaan ka naxinaa naxdintiisa. Hadduu naxana waan iska lahaa naxdintiisa. Waayo uu la socdaa waxaan uu kulaasidin xilal kula siimo Maxamed jecel u hayo may jecel u qabo uma hayo. No, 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 arrinku ka way filika inay iyagu isku dildilaan oo isbasaasi noqdaan oo isdilaan oo isrifaan oo iscunaan ayuu sii. Iyaguna waxay moodayaan baqdin iyo xishood uu sido. No, inay iyagu iscunaan oo isku soo jeestaan ayuu sii. Waxa weeye dad maaha xagga bani'aadimada iyo qarnimada Somaliland way ka maqantay. Sida anaku imika muwaadiniin u nahay oon u jecelay dalkeenna, dadkeenna, ummadeenna, ciiddeenna, ciidankeenna u jecelnay, baddeenna u jecelay, iyagu way ka baxsantay mabdaas. Mabdaa ma laha, male mala yeelan doonaan. Wuxuu arka Somaliland cunto la cuno, just cunto la cunay u arkaan. Adiga arkay dee bugaagtii maanta loo soo sameeyey hodheelkii ina keen maadaalka naga khadran basi toosoosta soo duubiyey. Maraq digaagay baa naga go'ay, basashii baa go'day, casiirkii maangadaa baabaaday, kaalintii shidaalka anaa baa naxay mala hodheelkaagii bay soo geli doonaan. Hodheelkaagi golden albaabkaa xidhay maanta markaa ka buugki. Waa dad ka sheekeynaya buuggaaga uu soo qoray cuntaan la go'day, lama geli karay gal cunto la geli karay. Ragga kale beelaha kale Soomaaliya buurtay fulaan dee wax doonay qabtaan, laakiin buug baa soo qoraya. Bugaagu ma yaqaano. Markii xukunka qabsadeenna oo Muuse qabsaday, isagoo bil joogin bu ayuu hablihii Garxajis ee abtiyaashu u ahaa ee dhaleen buu bugaag ka soo qoray. Mid ka mid a wasiiradiisu lagu caayay hablaha gabay. Dadka noocaas buugu bay la ordayaan iyo jawaab yaro labaniida. Waxa weeye waxaan leenahay waan la soconnaa cadowga Somaliland ee gudaha cusub ee Somaliland inaad tihiin, shaki laga qabo.
Muudga muudga galne.
Waxa weeyaan Cadowga cusub ee gudaha ee Somaliland inaad tihiin waan la soconnaa. Laanta ugu dheer amnigana ana kaa haysanaa. Marka laga yimaado wasiirka daakhiliga iyo wasiirka ganacsiga, wasiirka janaanka ciidanka.
Qofka kaa sarreeya muudgal, qofkan muudga galne.
Dhaqdhaqaaq kasta oo gashaan anaga qabo xadhiyo.
La
Dhaqdhaqaaq kasta oo dalkan u maleegaysa waan la soconnaa, mana doonayna naga naxino. Wasiirka daakhiliga iyo wasiirka kale ee jananka ciidamada, ragga amarka siinanaa dadkaas soo qabaan nahay. Nuka waxaan leenahay waa ila socnaa. Dalkan waxaad doonaysaan hagadaamayn la doonaysaan, waan aragnaa. Haddaad ka waantoobi doonta, ka waantoobi weydaan, waxa weeyaan ogaada sidaan Dhulbaanto uga saarnay, Ceergaabaan ka saarnay 72 saaco markuu Cirro joogay xilka qabsaday, 72 sano laga waayay.
Dhulbaanta baad iska daysis, maxaa ku salay Dhulbaante?
Ma ilaadano iyagu baad way hadlayaan, way hadlayaan. Imika daawo, imika sibesti maalintii dhawadeenu hanjabnaan kule carsaada mar dambe media soo gal dad nintaa ku aragno. Ina yar buu soo diray Ciise Muuse, ii hadal, ii hadal, ii hadal. Ina yar buu soo diray soddon sami hadlay maaragtay 4 bilood may horteeda lagu hanjabay telefoon la wacay. Ah, maa waataamin soo maaha. Ah, u diyaar garob jeelka damar duu media shib shaashadu ka baxay. Hebel hebel baa kula hadlay, u gartay magaca ministerka la sara yaan ku arki biri media mar dambe ninka la xabsiga ku diyaarinaya xuf. Marka muxuu sameeyey? Inuu ooyo, habra ku ooyo, wayne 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 wayne. Marka ciyaal yar buu soo diray, intuu koofiyad soo xidho bacay oo leeyahay halkaa ka hadla, ka qayliya. Waxa weeye idinka amniga idinkaan igu wareejinay daakhiliga. Daakhiliga dad ka soo baxi weyda doonaysa inaad farqaladeysaan. Ogaada, Hargeysa waad ka qaxsaan, Hargeysa ma joogeysaan. Wallahi inaad joogin, billahi inaad joogo, tallahi inaad joogin, waa laga qaxinaya.
Waar bal soo dhigdaan hadana ninkaaga fanka badan.
Waxa weeye xumaan iyo mu'aamaraad iyo buqdi dalkan ognahay saad u gasheen lacagaheedu boobteen. Waxaan haynaa dukumento iyo riboodhaan haynaa.
Lacagta lacag baad lahayd, weligaa bay gaaja ku dilaysa, neef yow neef oday qaylada weyn.
Galmood, galmood, galmood.
Iyaydaabay gaaja dishay.
Marka sirtiin aan haynaa, sirtiin oo dhan baan haynaa, sirtiin oo dhan baan haynaa, amba oy amba dalac amba qarax.
Siciid ama hadalna in adeerana sii haaya.
Waa ku sidaasoo ka baxaya.
Marka waxa weeye dad waa naga sugina baa taan kurtisa sugan ku siinaa. Tan waa annagu saa u og dhaqdhaqaaqiina sitina ogaan ognahay inaad dalka doonaysaan la maleegaysaan dhibaatooyin ood u maqan tihiin, ma garatay? Markii aad weydeen iminka inaan laba issue, security issue iyo polity issue, politic issue-ga markaad weydeen, ma garanaysaa, inaad xisbi meesha ku lahaydeen ba ayaad bilowday security issue inaad juqjuqaysaan. Hebel baa la dila, idinkaa dadka dila, dadka la laayay xoogooda idinkaa wey.
Ninkaa igu qoran G36 xagee joogta, saaxib?
Waa jooga dalka Australia jooga.
Horta niyow, inta ugu badan dadka dibadaha jooga horta maxay uga shaqeeyaan in ummadda la isku diro?
Ma joogo.
Shalay maxaad uga shaqaynaysa? Maxaad oran weyday shalay? Maxaa dadka la isku diraya?
Wadaam nin buu la hadlaya warkoodina wax kala xishood.
Adeer, anigu dalkii waan imaadaa, waan tagaa, laakiin waxaad samaysaan dalka aad ka samaysaan baan Ma xamilaya, ma xamilaya xaqiiqada.
Maxaad oran weyday?
Waa jirta, waa horta dhegeysada. Imika niyow wixii dee siyaasada imika la soo dhaafo, nin baynu dooranay aan u dhiibinay dalka, ninkaas baynu ku maamulayaa. Intii doorashadu mid dadka kala fogaadino, balaayo iyo xiqdi iyo cudad iyo in dadkii ismoodayaan inuu kala tegay de wadanka waa la wada leeyahay intii doorashada kala fogaaday.
Sheeke kaa bixinaysaa kaa soo hadal ma haysa, sheeke kaa qoslaysaa ku hayaa arrinkii agabar, arrinkii agabar ma ogtahay filinka waxay ka dhacay? Waa Galmudug, xuma sida Galmudug. Arrinkii agabar Muuse Bixi baa siiyey inankii warshada keenay dahabka, waxa soo maaha? Mudduu ka shaqaynayay. Anigu goobta waan tegey, indhaha ku arkay, waan tegey, waxa soo maaha? Cagaga ku tegey, buraha bashiinka waan ku tegey, indhaha ku soo arkay. Mar allaya markuu Muuse tegey wala misaalka oo xilkii laga wareejiyey ayay si toosa oo socda warshada waxa ku sheeray cid kastoo reer Somaliland ku sheeray, cid kastaba inan kaloo inan gudoomiyaha ka waa inan shaqaala carsooba Abubakar baa la dhahaa. Mar allaya markuu ka degay ninkii loo jiray magaranaysaa Muuse Biixi ya ayuu inankii warshadii eriiday, idhaha naga guureeyey, naga kaca agabar badati, annakaa degaan kale, naga baxa, naga baxa degaankeena, amba anakana siya boqolkiiba.
Yaa kale, yaa kale, yaa
Yagaa keenay hadda, yagaa keenay, yagaa keenay, yagaa keenay. Inta keeneen ee ruqsadii siiyeen ayay keeneen. Bal siraanka shifayaan doonaya maanta inaan tan u diyaariyay abdhigasa sheekada laxin kale. Naga kiciyaay, naga kiciyaay, ha baxdee. Wasaa ku yidhi inankii baan la hadlan kula niyo, mar hadday sidaa tahay maad ka shaqaaleysiisay inankii guddoomiyaha aga bardaa, maad ka shaqaaleysiisay baan ku yidhi, dhowr ka mid ah ha kula shaqeeyaan, ha joogaan ilo ciidan dumcasaa meesha joogo ilaalinaya, ma ogti? Marka waxa dhacay, wuu ka shaqaaleysiiyey, taladeedii uu qaatay, wuxuu keenay dhowr iyaga ah. Waxaan ku lagu leeyahay habeen iyo maalin waxay tagaa wasaaradda caafimaadka warshadu soo hadda warshadii lama istaadhin. Anaaba gacanteeda siliga inanka ku deeqay, siligii lagu awooday meesha, silig dheer oo kaam oo lagu deeqay, anaa gacanteeda ku deeqay oo kuli hadid u qaado oo meesha la soo xidhay. Warshadii muu xidhanba, wasaaraddii macdanta wax kasta ka toosan. Inankii Boqor Buur Madow agaasimaha joogay ka dhex qeyliyaan, sun baa jirta meeshii, sun baa jirta, naga rara, naga rara, magalaansa warshadda naga rara. Waxay kalifeen wasaaraddii macdanta, kalifeen wasaaraddii macdanta inta tagtayba meeshiina soo duubtay, soo sawirtay, wax sun iyo wax toona way ka weyd. Markii dambe maxaa rabtaa baa layidhi. Anagu waxaan doonaynaa 50%. Xeerku wuxuu sheegayaa warshad kastoo imanaysa inay 20, 20% bixiso cashuurta iyo wixii deegaanka u qabanayo. Inankii intaasoo dhan uu ka soo baxay, raalli buu yahay, wuxuu diyaar yahay. Mayaga waxay doonayaa 50%, haddii kale warshadda hanaga baxday ayay taagan yihiin, gobolkiina ha ka baxdo waa gobol Sacad Muuse. Dee markii xaal aan maqalnay, sheekadaa maqalnay, ay wasiirkii daakhiliga lala hadlay. Wuxuu yidhi, arrinkaas wax soo dhammayn, dad soo dhammayn weydid yaa qolo kala shuqul kala soo gelaya. De waa kuwii rabshadu ka dhacday, waa kuwii laba ruux ku dhinteen asoba, waa kuwii laba ruux ku dhinteen, fowda, mudaaharaad, rabshad. Hadda iga keenay, iyagaa la cunay intuu doorkoodu jiro. Mar alla marka wadan yimin bay dhahnay guur, haddii kale anagu af buuxaa bay nagu dhahay boqolkii anigoo dhagaa ku maqlaya aan anagu Dowladna ma aqoonsanin bay dhaheen.
Salaamu calaykum.
Anagu 50% dowladda Cirro ma aqoonsan, 50% si haddaan deegaanka nahay.
Aree, dhaxad la qaylinaysaa? Aayar hadal, aayar.
Galmudug.
Annagaa iskale meesha, aayar hadal, maxaa la qaylinaysaa?
Maniheed hooyada siilkeed baa la Galmudug dhilaa ku dhashay
Annaga tag, hooyada ayaa shaadaadaba hoose ayadii ayadu dhashay nacala.
Iga qaba sheekada wadayaan. Waana halkan inaadeer waxa dhacay inaadeer ogaas halkan
Marka haddaad daashan heestaano, anigu waxaan soo qaadanaya shaahi.
Sheekada waxa dhacday, Ciraa la gaadhsiiyey, Ciraa la gaadhsiiyey toos.
Waan ku maqlayaa.
Ciraa Ciraa la gaadhsiiyey arrinkii lagu yidhi, odayaal baa u tegey, ma garatay?
Waan ku dhegeysanaya.
Cid kastaba leh arrinkan agabar haddaad ka yeeshid baa lagu yidhi, yaa shirkad macdana oo imanaysa iyo shirkad ganacsi oo dalka imanaya ma jirto. Kow, waxaa lagu yidhi Ciro Haddaad ka yeeshid baa lagu yidhi, yaa beri toogo, cid imanaysaa ma jirto. Taasi waa kow. Laba, dee warshada in laga raro waa la diiday, ma garat? Waa la diiday. Laba, waxaa la yidhi inuu Siciid keebaladiisoo dhan, mar hadday leeyihin habar habar baan nahay, reer reer baan nahay, yaa keebalada inuu Siciidnaha ka guuraa baa la yidhi gobollada Somaliland. Marka arrinka halkaa gaadhay ee meesha isla xumaatay ayay isdhiibeen. Ariya keebaladii inuu Siciid iyaduna ma joogaysaa lagu yidhi, mana yaalayso, mana joogayso gobollada oo dhan Somaliland. Waa la qalararaya one by one. Cirra markuu sheekadaa maqlay buu yidhi wasiirkii daakhiliga yidhi, adeer hosh soo dhamee, hadda kale xilka ka casilaya. Anigo ma waxa ma joojinaya magar soo ma warshadii sidii ba joogtaa imika, iyagoo lacagtaasi ka ooyaan, lacagta qaateen, waa lagu qasbay. Mudaaharaa intay mudaaharaa sameeyeen, rabshad sameeyeen, wax sameeyeen, waa dalka anaga ka talina de, idinku kama talisaan. We are the magaranaysaa the leading the country, not you guys. Yeah, qabyaalad iyo qurun iyo maalin kasta munaafaqad aad dadka la dhex taagantii ma daray Somaliland. Way dhamaatay filinkan. Anu qabyaalad ma aragno, mana magaranaysa, mana ku dhaqanno. Dadka reer Somaliland dhan waa noo mid, dadka reer Somaliland dhan waan jecelnahay, laakiin idinku waxaad ku shaqaysataan si aan xaldarro, si qabyaaladda saa u shaqaystaan, sida Ilaahay noo baray Qur-aanka idinkay baran, Qur-aanka tahajudka soo baran idinkay baran, sida dadka ugu horreysa qabyaaladda Somaliland ka tihi. Qofkii ugu horreysay bixiya cadow gudaha ee Somaliland waa idinka. Annaka nugu dhijisay, nugu tira beri cadow gudaha berigii, laakiin maanta cadowga cusub ee gudaha Somaliland waa idinka, waa idinka. Idinkaa iminka haddii khalkhal ka dhaco idinkaa laga jaraya. Ya amba jabhad labineed soo samaysta soo saar, amba magaranaysaa qeyliya, amba habel magaalo soo golaan isku nahay, amba waxa mas-uuliyadda idinkaa lahelay haysta, anagu idinkaa laga jarayna. Axar soo ma khalkhal yar oo dhaca daarihiina, hantidiina, xoolihiina, meel kastaba yaalo waa la qaadanaya. Waana xamil anagu fooda lama joojinayno, soo ma calaacal baa imika habeen iyo ma warshadii calmuhim way joogtaa, way shaqaysaa, ya way dafirsan yihiin. Media waxay isku akhriyaan, maye maye, anaka waan rarnay, anaka waan rarnay. Inankii boqor, wallaahi oo bilaahi tallahi, inanka boqor buu madowga, inanka maclinta haysta, inanka maclinta haysta, maalinta aan la socday inanka guddoomiyaha meesha ka af buu xunti wuxuu yidhi hadal aad u qiimo badan dhegteeda kusoo dhacday. Wuxuu igu yidhi, anigu hadduu nin yahuudiye yimaado xafiiskayga oo.